Kusoo laabtay gabadhaan.
Gabadhii waad sii jeclaatay miyaa markaa?
Waan rabaa. Hello, salaamu calaykum, qurxay.
Waar gabadhii maa usoo laabatay? Ah, Allah, wallahi regret, he regret. Okay. Firdawsa, ma rabtaa inaad la hadasho mar labaad wiilka?
Ha, waxaan soo dhameynaa, aragna waxa.
Okay, ku socda, muudaa idin kala ku.
Maanta dhan ku dhegeysanaya, ma fahanta?
Haye.
Banaankaa ka imaaday. Dharkaygii shaqadaa wataa, maanan iska siibin hadalkaaga ugu dambeeyey. Really aa go'aan usoo qaatay. Kow, waxa usoo koray kaftan iyo inaa macnaha difaac ahaan hadalkii wiilkii kale iyo difaac ahaan wixii inaa dhumiyo, ma fahamte? Hadalkii wiilku ku hadlayay, warkii inaa dhumiya usoo koray, laakiin hadda waxaa usoo koray inaan wada hadalno. Muhiimaddana waxay tahay maanta oo dhan anaga waxaa ku meereysanaa waa kala dheernahay, maxaa dhacaayo, maxaa dhacaayo. Wixii kuu qoran iyo wixii ani ii qoranbo way qoran yihiin. Ma fahamtay? Maku eko inaa ani adigaba Maraykan joogayna ama Yurub aa joogayno. Waxaa laga yaaba dhulka inuu tooso, ma fahamt? Maalmahan shidaal iyo waxbaa laga sheekeynaya, so waxbaa isbedeli karaan.
Haye, maxaa isoo bedel marka adiga?
You know, adi ahaanaa ku rabaa ani.
Ani ahaan ay rabtaa?
Yes.
Okay, hoos wax waa ka dhegeysanaysa marka maxaa kasoo faa'iido ku dhahday? Haye, kaftan meel waa iska dhigi, daacad baa gabadhan kula hadlay.
Hadalka ugu fiican wuxuu yahay qofka wanaagga ereyga aa ka maqlaysid. Yacni qofka markuu wax raadinayo wuxuu ka hadlayaa qof Ilaahay ku xiran uu rabaa. Midna waa kuu faa'iideynayaa marka qof Ilaahay ku xiran aa raadinaysa. Ma marka qaar wiilka hadda baxayay wuxuu ahaa wanaaggan ka hadlayaa, qof fiican u ahaa macnaha markaa ka hadlayo sababta Waxaa ka hadlayaa dadka qaar hadalkooda adag, laakiin ma marka qaar waxaa jirto qof aa fahmaysa, asigana hadalkiisa ugu dambeeyey hadal fiican wuu qalda, marka ugu dambeysa wuu qalda, maadaama uu qalda, laakiin inta badan wuu fiicnaa.
Dhahay qof inuu yahay.
Qofka wejigiisa iyo xanaaqiisa ha fiirinin, dadka dhexdooda ma kugu jilci kariyo ku dhahay. Waxaa laga yaabaa labadeena marka ahaano inaan kuu jilco.
Abo fiiri, dadka ka imaaday reer waqooyida, runta hadii laisku sheego, way hadal adag yihiin zaaid, and then hadalkooda mar markay kula hadlaan kas aniga maxaa ka imid Muqdisho, moogtahay? So ani maxaa rabaa qof oo qalbiga ii dejinaya, balaa kada ilbaa kasoo galo lagu dhacayo, gurigaaga dhan farxad ma ku dareemaysid. Runta kuu sheegaa, gurigaaga farxad ma ku dareemaysid. Guriga aad soo gelaysidaaba ka cabsanid, lugahaasaan ii jaraynayo. Maxaa kaloo iga sii daran? Sug abo, waa kaa dhegeysa. Maxaa kaloo iga sii daran? Iga dhegeysa. Maxaa kaloo iga sii daran? Guriga haddaa imaado qof igu qaylinay, cunto xataa ma karin kari, ani dhanaa jaraynayo. Maxaa guriga xataa intuu imaana hurgufa wax kasta hagaajinaya sida laigu qaylinin. Noloshaas ani muu qalmi, abo macaan. Runta inaa u sheego waay futurekayga inaa u hadlaa ii dhaanto, mogta? Ani maskiimad qaylis xataa xaaqinka xataa ma isticmaali kari, meesha lay ku istaagnaan, ani dhanaa jaraynayo. So qof saas u hadlaya haddaaba u jeedidba, waxa aragtid is waxaa helaysid. So ani marka horkaan ku dhahay qof maxaa rabaa idareensiinaayo guriga imaada inay ii tahay janno, guri degan, lasku faraxsan yahay, may fahantay? So ani ma dhahoy wiilku waa qof xun, waa qalbi xun ama saas ma dhahoy, laakiin only waxaa dhahay walaalo idareensii inaad tahay qof xoogaa iska soo jilci karo camal, may fahantay?
Waa ku fahmay.
So marka ani I don't think reer waqooyi
Waa ka dhammaanaynaa. Aniga aniga dhanki aniga dhankeyga maxay kula tahay mar labaad maadaama soo laabtay?
aniga ina
Adi maxay kula tahay?
Ku soo celi, maxaa dhahday?
Aniga dhankeyga maxay Waxaa ku dhahay aniga dhankeyga maxay kula tahay maadaama mar labaad soo laabtay?
Sorry.
So we have to part kale aan ku wada hadalnaa jiro, ani adiga sii bara doono oo wada hadlaynaa. Qasab maahan isla hadda in laysku soo duufoyo, ma fahamtay? Nolosha hadda ma ahan. Waxaa laga yaabaa biri ka maalin ab inaan noqono walaalo aan noqono ama aab isfahanaba. Waxaan aan ka sheekeyna dhan inaa isfahanaa laga yaabaa. So marka
Adi guur daacad ma wata? Kama raadinayo.
Wallaahi daacada.
Ani guur daacad oo dhab, Ilaahay subxaana watacaala kugu ogyahay.
Wallaahi billahi tala daacadahay, maasha Allah. Guur waa rabaa, just like only
Guur waa rabtaa, okay, guur waa rabtaa, laakiin guur diyaar ma u tahay?
Ha waay, ha waay.
Dadaa jirta oo iska rabaan guurba, laakiin financially are not ready.
Maxaan sugayaa ani hadda? Wax ma sugayo. Waxaan sugaya oo keliya yacni sida hadda aa ka hadlayso, qof walbaba naxariisoo rabaa.
Nin qof walbaba naxariis uu rabaa, qof naxariis leh, qof u damqanayo, qof fahmayo, qof ay isfahmayaan. So haddii aan behelaayo, why not aan ku diida? So haddana adaa kusoo laabta, ani warku waa cad yahay.
Haye, Naima.
Okay, wax su'aala odayow, gabadha aad is leedahay intaydaan private isu raacin lifeka ku weydii oo kuu muhiima ma jirtaad gabadha weydiinayso?
Maxaa yani hobbigaaga maxaa waaye markii aad yani waxyaabaha caadiga aad iska soo qaatid, hobby maxaa haysataa?
Hobby or hope?
Yani wax aad jeceshahay oo
Ani maxaan jeclahay inaa iska faraxsanaado. I love to write. Aniga af Soomaaliga xoogaa wuu yaryahay, mogtahay? So ani I love banaanka, nature inaa aado, soo lagu baxsado, meesha webiga ku taalo inaa iska aado, qalbiga igu dego, niyadda igu degto. So and I love to write a lot ani.
Socodka banaanka, yani dalxiiska banaanka inaad socsocotid.
Ha. Inaa iska socdo banaanka maaha, like dad oo maxaa jirta wareeg iska aado, like ani maxaan jeclahay meelka like duurka inaa aado, meesha webiga ku taalo inaa aado, because maskaxdaada way kuu furmaysaa, qalbigaa wuu kuu degayaa, like all of that. Like I just love meel oo aad si fiican u beautiful iska eh, iska degan tahay.
Okay.
And plus I'm a gym addict too, so I lost like 200 pounds. Name waa la socota, 205 pounds, 220 pounds I got there.
Af Soomaaligana intaa gym addicted aa ku hay bay ku tiri, gymkana waaba ku ahayba.
Maasha Allah. Wow, waxaa rabay haddaa soo gashay, ma fahantay? Yo.
Oo kuu soo dhacday, shabaqii kugu soo dhacday meeshaa rabtay yaa.
Haddaa meeshaa rabay ii soo gashay.
Maasha Allah, isla doonasho ilaah. Okay.
Alaa beel waay.
Oday, wax kale oo su'aal kuu muhiimsan ma u qabtaa?
My bis waay.
Okay, Fardosa, intaada aanan wiilka su'aasha ugu dambeeya idin weydiinin, waxaa wiilkan hal ama laba su'aal oo aa u qabtid oo very important ku ah before aydan breakfast la aadan ama before aanan ku weydiinin is a match ma jirtaa? You have very important question aan weydiin.
Two questions. Two questions aa u qabaa.
Weydii.
And two questions aa ku qabaa. The first question I rabo inaan ku weydiiyo is maxay ahayd salaadaad ma tukataa? Shantaada salaad. Shantaada salaad ma tukataa?
Alxamdulilah waay. Waxaa kugu daraa in Allaha la yusawirkum, yani dadka waxay fiirsadaan qofka qaabka uu u yaalo, marka way baqayaan. Qaabka ani aa u aalo ha sawiranin, salaadeedu waa dugta, alxamdulilah, madaaba ka baqaysan, alxamdulilah.
Second question. And ugu badan tahay adiga marka la dhaho hadalkaaga waa like la fiiriyo iyo actionkaaga si ay isku yihiin?
Ma fahmin actionka iyo hadalka, ma fahmin, si fiican ma fahmin.
I'm gonna try my best. Can I say it in English?
Bal try.
Does your actions match your words and does your words match your actions?
Waana kaas ma fahmoya Ingiriiskaas.
Eeg, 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 hadda eeg, waxaa la yidhi, for example oo kale, qof laab la kacay lagusa kuma taagni oo kale camal. Hadda for example oo kale haddaad tidhahdid aniga waxaasaan samaynayaa ama waxaasaan sameeya, qof wixii sameeya ma tahay mise qof aan samaynin baa tahoo oo ma aragtay wixii dhaha haddana aan samaynin, actionkiisa iyo waxaas ka dhahaya isma match gareeyaan?
Ah, ani wax No, ani active markaaba wax ugu talagalabo inaan hore ka sameeya jecla active.
So waa ismatch gareeyaan.
Yes.
Masha Allah. What was that the two question, habaryar?
I love that question. This one.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaama habar aad soo aad Firdowsa adigu aad kasoo horreysay, adaan kugu horeynaya. So wiilka ma rabtaa inaad qaadato oo private aa isku baratiin and then you see what will happen? Ma rabtaa?
Huh.
Sug, sug, sugaa sacabiye, isuga, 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 isuga. Waar meeshii laga sacabin jiray baan waayey. Loogay xaggay ahayd? One minute, one minute, halkan bay haydeen. Maasha Allah. Okay, oday marna saaxiibkay, marna wiil walaalkaya, maasha Allah. Waa kugu kalsoonahay.
Thank you.
You are amazing, maasha Allah. Adigana gym addicted wax kasta. Gabadhaas Soomaaliyeed ma qaadatay oo ma rabtaa inaad soo barato?
Oo ma aragtay ya?
Yes. Ha ha.
Wow, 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 maasha Allah. Isku darsada, isku darsada, guys.
Mar hore follow gareeya.
Mar hore follow gareey uu soo dhaclo meesha calaf baa ka jiraan u malaynayaa. Waxbaa ka jira caawa meesha, waxbaa ka salagle. Sababtu ay tahay wuu degay, wuu soo noqday, kelmad baa soo kicisay. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay please, habre ma ku darsatay Fardowsahay? Followga u celi.
Waa u celiye.
Please, luuqa isu gala, isla sheekeysta, qof walba qofka kale hadala.
Ya.
Okay, da'daada iyo meeshaad joogto say gabadhu u ogaato, sheeg hee.
Yaadeeray, didadii maxaa ku ogey sanadkii hore? Sanadkii hore kuma ogeyn. 30 iyo ayay kuma ogeyn.
Hee.
Maanta 40 weeye. Bismillaah.
Xaggaad joogtaana de gabadhaa ku aragtay? Oh my God, thank you so much, walaalo. Xaggaad joogtaa?
Adeer, waxaan joogaa Holland baa joogaa.
Bes waa aamusa. Bal gabadha yar ee quruxda badan, maasha Allah, adigana wiil oo muctaram baa tahay, bal isla hadla, anaga waa aamusanahay.
Dee gabadha inaad hore u daarto waxay tiri anu Yurub ma iman kare, maxaa?
Dee maxaa jacaylkeennaa ka weyn? Horta bal isbarta.
Inaad ii war magacaa?
Firdowso baa la dhahaa bo.
Firdowsa, barasho soo dhowow.
Waa dhowaa.
Ii war, see tahay?
Alxamdulilah, khayr.
Calafdoon ma tahay oo qof daacada ma tahay? Inaad meesha waa ku wareernay, waa ku jaajaanay, qolka saa u taagnayna waa ku madoobaanay. Bismillahi raxmaan. Wallahi calafdoon ma qofta qosisa inaad aragtay aniga taniyo casiirkii Maraykanka weeyaa qosisa.
Haddii la iska qoslana serious ma laha, walaalo.
Naadeeray, qof serious halkaa wejigiisa soo dhigtay oo fadhiyo calafdoona, micnihi inuu qushuucu leeyahay, laakiin inuu iska qoslo maaha. Markuu kasi jeesto qoslo meesha kadib. Hadda waa inuu realitygiisa ka hadla, kala baxa meesha.
Ani kan xogaa wuu ila adag yahay, qof jilaac baa rabaa oo islaan qalbiga.
War inanta soo dhawee, waar qalocow, qalocow.
Niciimoy, aan ismaqalo. Abaayay, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay, isku da' waan haddana ka weyneynba. Da'diisa
Horta bal laakiin ta dhegeyso, dhegeyso, sug, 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 aan idin dhex gale. Gabadha horta bal marka hore u dejiyo, bal warayso.
Inaad anigu
Taaj garaynin saad u aragtida. Walaalo, salaamu calaykum.
Kaaraan baa ku dhashay, waqooyi baa ku
Walaalo, da'daada, walaalo, maxaa qabataa, hobbigaa? Bal horta gabadha waxaa laga yaabaa inaad soo dhawo, bal horta la hadal.
Waran abay, waran waran dhagaxa waqooyi bal waran Ay, bal war.
Maba inaad iswaraysana, qunjar qunjar cagta u dhig.
Maxaan ku waramaa, walaal?
Hee, miyaa cabsatay?
Xoogaa waan kaa cabsadaa, ani xuuxa ila ekaatay.
Wallahi xuux baa u ekaa inaan nin ragaanu ahay, qof jecsan ma ihiye. Sii daa. Adigu dooqaagu muxuu yahay?
Dooqayga ani maxaa rabaa qof salaadiisa tugto, lixdiisa lixood qabo.
Lixisa Maasha Allah, waa gartay.
Oo Ilaahay. Laakiin xoogaa qofka naxariis inaa ka dareentid, adkeed inaa ka dareentid ma aha, ma ogtahay? Xoogaa isdeji adiga.
Maasha Allah, waa gartay.
Maxaa
Intaas waxaa kale?
Intaas bas. Nin badlood lahayn, nin daacad ah oo guur diyaar u ah oo dhab ay ka tahay.
Horta walaashay soo dhawow. Maasha Allah. Dee guri waa lagu wada weyaa meesha, waxaa loo soo aadaa oo ninka halka qofka wejkiisa soo fariisan oo calafdoon. Bal tan kale oo fogaanshaha iyo waddankaa joogtay ka waran? Amana dembi kama soo boodi karin, nin baan inaade ma soo fududayn kartaa?
Maxaa dhahday?
Ma soo fududayn, ma soo luleysan kartaa?
Anina xagga ku imaada, ani xagga qof ii joogto malo, ehel ii joogto malo.
Anaaba jooga ehelka reeris ehel baana ku ah.
Adiga horta qof adeeg oo egtaa boorsada banaanka.
Waa la soo wacay gabadha.
Boorsada banaanka ii dhigtay, intee aadi?
Inaad boorsada dhigaya banaanka marka hore lagu soo kaxaynayaba, qof la rabo oo madaxa la saartay oo la boqoray oo boqorad laga dhigtay unbaa la keenaayo.
Ah, but laakiin hadda haddii nigula dagaalo lidho anaa orod bax iga tag, mid oo maxaa tahay, I don't know, adi dhan adkeed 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 oo eg tahay. So beri hadda banaanka ii turtid, halkee aadi ani?
Abaaya, meel lagu celi maayo. Gabar lama eri. Gabar Soomaaliyeed waa hooyo, waa walaal, waa ku dhashay. Gabar lama eriye, rag gabdhaha xumeeye ma ihiye. Mid baan kaala hadlayaa walaashay. Horta shanta waqti baa tukadaa oo Ilaahay baa igu leh oo waa waajib. Tan kale ee ah nin baan balwad lahayn, dee balwad kolay ninay ka muuqato meediyaha ma soo galeen, wejigiisana ma soo dhigteen. Tan labaad, adigu kole haddaad calafdoon tahay oo gabar calaf raadinaysa aad tahay, da'da aad sheegtayna 39 tahay, micnihii de wax kale aad la sii hadeer dib ugu sii noqotid ma garanayo.
Jileecana dee labadeenna markaan nahay inaan jilicsanahay waa laga yaabaa, laakiin markaan publicka joogo ama halkaa oo kale fadhiyo ama ma garanaysaa dee aan hadlaayo, waxaan jeclay si nin inaan u hadlo, laakiin inaan isjecliyo oo jalaatan noqdo ma jecli ama dabeecaddeeda maaha. Laakiin markaan labadeena nahay, haddaan hadalkayga ku qancin ama ku soo jiidan ama beerkaaga la hawsi gelin, dee ninba markaa ma ihiba. Ninku naagtiisa inuu jecsan yahay, ummadda marka hor joogo nin raga u yahay baa qurux badan.
You know maxaa lagu mahmaa qofka you know maxaa lagu mahmahaa? What you see is what you get, right? So kow qofka markaa baranaysid, markaa ka dareentid at least naxariis yar maaragtay, ama hadal yariisoo aa ku qanci kartaa, dhihi kartid, "Yes, wadnaha igu degay qofkan, waa iskeeni karnaa ama waa isla hadli karnaa ama privately wax waa loo wareegsan karaa." Makaa dareemoy taas anigu macaano.
Inaanay ku doodi mayno isbedel, isjecli, jalaato iska dhig. Nicimoy abay, waa mahadsantahay.
Haa, maya, qalooca waa ku soo qabanayaa.
Nicimoy, inaad hoosta iska fadhiyaa.
Asaga inta ha kuu saarnaada, anaa kuu degaya baan.
Maya, Firdowsa, jaansigaa ku siinaya Firdowsa.
Fiiri, abay, aniga waqtigama tiyan 60 haddaan gaaro hataa waa qooqanahay, naag baan raadinaya.
Maya, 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 waa ku soo qabanaya, waryaa qalooco.
Maya, dhib malaha, gabadhan u hel insha Allah.
Haye, haye. Horta waxaa idinka codsanayaa wiilasha afka reer waqooyiga ku hadla waxaa la moodaya inay dagaalamayaan, isjilciya. Wiilasha reer Xamarka ama reer Koonfurka waxay naga fiican yihiin xoogaa baa macaan soo dhawow baase ii taha waa quruxley aad tahay yaa sidaas la camal, ma fahanteen? Marka oday baa hadda raba inuu soo noqdo. Odayow, maxaa dhacay? Oday baa waxbuu iloobay oday. Okay, one second, one second, one second. Habaryaar Maxamed Raana hada.
Caadi waa.
War Maxamed.
Ah.
Calaftoon ma tahay horta?
Ah, waa ahay.
Qofkii kaa ag hadlayuu haa.
Qofna ma halkaa.
Adiga ma hadlaya hadda?
Haa.
Beenta jooji.
Ani waay hee.
Wallaahi dheh.
Walaahi.
Maasha Allah, nin hadal yaqaanaa tahay marka kamarada ku.
Minnesota.
Maasha Allah, imsaad jirtaa?
26.
Okay, gabadhaa raadinaysa xagee ka raadinaysaa?
Meel kasta.
Meel kasta?
Haa.
Da'deeda ugu yaraan iyo ugu weynaan intay ka raadinayn, inta da'deeda sheego.
18 ugu yaraato, 20, 25 or 26.
Maasha Allah, garoob iyo gabadhaan soo guursan waa caad maaho.
Gabar bas. Garob.
Garoob ma rabtido?
May, may, may. Weli wax ma soo arkaya.
Weli waxa ma soo arago markaa ma rabtid miya? Okay, alright, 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 alright. Xilo janno, xilo janno soo qabo, xilo janno. Horta aniga maad rabtaa inaad iwaasho? Ma iisoo kaba Aniga ma iisoo kaba gashatay?
Walaani see ku
Qof kalea kula jooga aboo, runta sheeg.
Joogo, ani keligii bisa joogo.
Waana dhaarata, Ilaahay ka baq.
Been mal rabo. Waxaa waaye aniga waxaa ula joogaa habreer kaamirada daaran faatay ninka taageeris baa ahay, kaamiradaasaa wata waa ku aadinayaa si fiican u arko. Asi waa calafdoon, anina kaamirmaan ahay, waa iftiinkii nalkii ahay ujeeda, waa ku aadinayaa, waa sala shaqeeyoona ninkina wax ilaan rabaa.
Yay i dhaafin, yay i dhaafin, yay i dhaafin camal waay. Maxamed.
Haa.
Walaalo, bal bigwac kamarada ka sii.
Wana bal anaa ku jimicsanaya gabadha yar ii daayay.
War ceeb waaya ku jimicsanay maa, waan wada jimicsanaynaa dhee.
Hay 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 hay.
Bal kamarada bigwac ka siniyow. Maasha Allah, soo dhawow, xagaad joogtaa?
Waxaan joogaa Germany.
Germany, imsaad jirtaa?
31.
Oh, maasha Allah, nin ilkacas soo ma ilkacas tahay inaad rabta, anaa ku mooday.
Waan ilka casaa, dhakhtarkan tago uu kari waayay intaa yara ku hadhay.
Ma ilka cas hadda waaba la rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, timina gadaal u xirtay, he looks good. Wada hadla, waa aamusa aniga markaa hadla.
May, way iga yar tahay aniga soo maa 30 bay gabadha ku tiri.
Oo adigu imsaad jirtaa?
31, 30 bay tiri halkii.
Intaas mata 31, 30. War gabadha la hadlo, isla hadla wax sawdiga hadda laa waa isku feeraynaa, maxaa dhacay?
Aduma meelaysan tahay walaalo?
Maxaad ka wadaa?
Ah, okay. Adiga maaha, waxaan la hadlayaa Niciimaan la hadlayaa.
Maya, maya, sheekadaa xumaynin, anigu hoostagi baan ahay, gabadha la hadal.
Aye, soo soco inaadan ii war xaaladaada iyo caafimaadkaaga.
Alxamdulilah, fiican.
Maasha Allah. Soo ma wanaagsanid?
Mhm. Haa.
Anagu reer waqooyigaa baan nahayo.
Hadalladeedu way iska taagtaagan yihiin, iska dulqaado.
Dhib ma lahan.
Maasha Allah. Yaayadii waa su-aal baad weydiini.
Xagee joogtaana?
Waxaan joogaa Germany, meeshii dadka walwaalan.
Allah, waddankaas ana cabsi waaban ka qabaabee.
Ya meel Dadka u haysta soo maaha, laakiin waa meel fiican, waa meel wanaagsan wey.
Waddanka cabsi waaban ka qabaaba. Dee adaaba sheegay iminka meesha waalida inaad joogtid be. Adaaba ku taageeraya.
Qof walba siduu iska dhiga wey, dadku ma wada waanla.
Ah, okay.
Ya.
Waa si wanaagsan.
Maasha Allah.
Maxaad ka qabataa Jarmal?
De kolley waan shaqeeyey, alxamdulilah.
Reer maad leedahay?
May.
Okay.
Halay nima arka anigu yaalkeed marteen, may aragtaan?
Oo nama aragtid miyaa walaal? Waan ku aragnaaye.
Anigu nima arkay, maxaa siiya kolka.
Okay, degoo soo laabay naadir oo kusoo qabanaya. Hayaay, markii reerkii la weydiiyey buu wiilkiiba wax arki waayay. Thank you so much, guys. Wuu ka yara hakaday, ma arkayseen? Maxamed oo ubax soo dirso oo soo gal mar labaad. Uu ka yara hakaday, maxaa dhacay?
Mar walba barnaamijkaaga waan daawadaa. Reerkayga hooyada imika ila joogto way ku taageertaa iyadu.
Thank you. Ya.
Hooyada bay ila joogta iyadu way ku taageertaa.
Alla igu salaan, and I love hooyo. Igu salaan.
Hooyo, kaale la hadal.
Waxaad tidhahdaa oo may ka daa hooyo kamarada ha soo geline. Waxaad tidhahdaa hooyo, waxaad tidhahdaa isug isug isug, kelmadii baan rabaa in finishka. Sug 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 sug. Allah, kelmadii, thank you saaxiibaday Tufaax baa bay bartay. Sug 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 sug. Ah, way igu wareegaysaa, allah ku taala ma dhihi kariye. Tuku tuku kiitos kiitos.
Ah.
نعيمة، السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam nadar, soo dhawow.
Mitä kuuluu? Onko kaikki hyvin?
Intaa tiri baa lagu yidhi yaa soo dhawow, qurux badaney.
Xoog baan ku taageernaa inantayda, waa kaas nin qurux badan soo qabo, waan ku taageernaa.
Dee wiil baaba nadeer soo qabta, wiilkii baa iga yara maqan.
Waxaa loo soo qorayay wiilkii hore waaran yahay committee.
Walle oo adnama commentigaad kala socotay nayaanaheen. Waa gabadh iyo hooyadeed. Gabadhan, wallaahi bilaahi, gabadhan yar nin nasiib le baa hela, because hooyadeed baa garab taagan oo calaf la raadinaysa.
Saaxiib baan ahnay.
Saaxiibaad tihiin?
Haa.
Maasha Allah. Waxaan ka baqayaa ninku inuu xishoodaba hadda hadduu is yidhaahdo la sheekayso. Waa kan Mr. Absolute, Mr. Absolute oo kaale, Mr. Absolute oo kaale, in adeer kaale. Mr. Absolute oo nin qurux badan oo diintu biyo dhigtay oo garhku halkaa joogo oo ilaah baan ku dhaartay halkaa mariso aan ku xaganayn baa jooga, laakiin waxaan ka baqaya inuu yaro baqbaqaayo. Waar soo gal Mr. Absolute oo nacala ku taal, ma dhihi kari, istakfirullah.
Waxay naga daa.
Miyaa taqaanaa Mr. Absolute? Yaa.
Booday.
Magacay ka booda hooyo. Waar kaale Mr. Absolutow, horta sugaa aragtida, sugaa aragtida. Wallaahi wiil qurux badan waaye. Meeshii dahab, dahabkana dahab buu saa kuu dul saaraa. Sugsug Mr. Absolutow. Mar hadday hooyo meesha joogto, nimanka dhan waa baqanayaan, cabsi cabsi ay ka boganooyinba.
Hooyada baa ninka iga tijaabinaysa, ma garatee?
Waa runteeda, way ka itixaamee, way ka eegee. Waar dee kaale Mr. Absolutow, aniga isoo qabo. Kamaal baa dhahay. Kamaalow walaal, haddaan ku soo qabto. Allah walla, waa alla, wiilkan waa wiil yaroo qurux badan. Alla, waa isku soo baxaysiin. Waa deheeg, waa Kamaalow, kamarada fur.
Haddaa qoraya.
Alla, wiilkan wallaahi bilaahi waa isku soo baxaysiin habaryar. Oh my God.
Har waa hurdooday, sorry.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Imisaad jirta? Da'daad igu soo celiya meeshaad joogtay.
Har 22 iyo 22 aa jira.
32?
22.
22?
Yeah.
Oo awal habre amaal, adigu imisaad jirtay?
21.
Dee waaba isleegti, waxba ma waay. War ma kuu sheegay xaggaad joogtay, Kamaal, awal?
Har Germany aan joogaa.
Gabadha warkeeda waa maqlaysa, isoo qabano waa tira, ma ka heshay?
Goor qurux badan waaye.
Aniga waa aamusaa ciyaalsay wallahi, isla yaaca, isla hadla, haddaba aamuse. Shib nacimo shib.
Salaam See tahay?
Alxamdulilah, waan fiicanay, see tahay adigu?
Ma fiicna wallahi, alxamdulilah. Magacii Kamaalaa lidhahaa. Adna?
Anigana Amal baa lay dhahaa.
Oo maasha Allah. Waxaa ku nooshaa umaleynaa Finland.
Haa.
Oo maasha Allah. Aniga waxaa ku noolaa dalka German.
Haa, okay, barasho wanaagsan.
Sidoo kale lamid ah.
Okay, kale wiil yar baa tahay, reer maa soo martay?
Me. Adna?
May.
Okay, maasha Allah.
Maxaad barataa waraa mise ku shaqaysaa?
School mar dhawaa imaaday qurba, iskuul aa barta.
Mar dhawaad timaad, haddana sidaasay wallahi wada hadlaysaa.
Ah, maya, dabcan waxaa ku noolaa jiray, it's like Nairobi aa ku noolaa jiray, kadib waa inta imaaday.
Okay. Xageed ka soo jeedaa waraa?
Aniga?
Haa.
Xamar, Muqdisho.
Haa, okay.
Adna?
Anigu reer Burcaan ahay.
Oo maasha Allah. Gabar fiican. Familka maa la joogtaa mise?
Haa, familkaygaan la joogaa.
Okay, maasha Allah. Su'aal ku weydiina.
Okay.
Waxaa ku weydiinaa nin qaab nooce ilmahaaga aabahooda qaab nooce u xuli lahayd? It's like
Ninkan xunan lahaa aniga miyaa? Koley dee nin wanaagsan, dantiisa ka adag, diin leh, lacagna leh.
Okay. Laakiin lacagtu way imaanayso maahan?
Maya, dee lacag leh waxaan ka wadaa, yacni qof shaqaysanaya, hadafkiisa oo cad yahay.
Okay, waan gartay.
Haye.
Marka okay, waan fahmay.
Haye, saas weeye. Imisa Jarmalka joogtaa?
Hal sano iyo 2 bilood.
Haa, okay, laakiin Finland waa iman kartaa, soo maaha?
Dabcan, maxaa diidayo adoo saa u qurux badan.
Thank you.
Sidaa kale, laakiin su'aal ma qabtaa?
Haa.
Hay, waa i weydii kartaa.
Familygaaga adiga ma kula joogaan?
Haa.
Haa, okay. Dhererkaaga waa imisa?
1.70.
Haa, okay.
Adna?
1.58.
Waa, maasha Allah.
Saas weeye.
Okay.
Su-aal kale ma igu kaa dhinno.
Okay.
Okay, maasha Allah, allahuma baarik. Kamaalo, gabadhan wal su-aalaad isleedahay layla iska weydii intay kula joogto. Sodoodina waa ag fadhidaa, maxaa leedahay niyow?
No, su'aal ma qabo.
Su-aal ma qabtid?
Yeah.
Ha, iyadu waa iska say wallaahi ma garanaysee. Adi sharci soo ma haysatid?
Hal su-aalaan haystaa.
Wuu haystaa sharci, ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay. Mana soo Waaya isweydiiya.
Hal su-aal walaal. Wax balwada mad leedahay?
No, bullet man.
Okay, si wanaagsan markaa.
Maasha Allah. Okay, Kamaal, wax su-aal gabadha ma u qabtaa?
Man.
Haye, Amaal, adiga wax su'aala wiilka ma u qabtaa, ma sii jafjafeysa mise waxaad leedahay waa iga dhantahay su'aalaha?
Way iga dan tahay, habo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adaa soo horreeyay, Amaal, inkastaa gabar tahay naasaa u leedahay, waa ku weydiinaa. Nimankuna waxay dhahaan xiniyaa u leeyahay. Amaaley, wiilka ma qaadatay?
Waxaa waan qaatay.
Waa iska garanayay markaa arkay labadan inay isku soo baxayaan, waa iska garanayay. Suga, waa iska garanaya inay isku soo baxayaan wiilkan. Xataa profilekiisan soo yara fiiriyey, mogta waa wiil fiicanoo wax wanaagsan uu soo dhigdhigaa. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kamaal, gabadhan ma qaadatay adnaa?
Dabcan, maxaa diidaa gabar sidaa u qurux badan islag haa.
Wee! Maxaa kaleed hinde?
Aabo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku darsada hadda, isku darsada.
Dhib ma lahan.
Follow iyo follow back isdhaha.
Dhib ma lahan nahar hor adna aad iyo aad aa umahadsan tahay, jazaaka Allah khair. Ilaahay iscan ajar iyo asxan Ilaahay kaa siiyo fat.
Aamiin yaa rabbi. Haddaa arooska tidhahdaan ama Germany baan ka dhigaynaa, haddaa ama tidhaahdin Finland baan ka dhigaynaa, Aniga ayamka garbasaarkaygu halkan uu ii saaran yahay, waa ogtihiin noo.
Insha Allah.
Waa reer Burco, kama maqnaanayo reer Burco dee yaa waa Burcadii oo socota. Adigana de waxa kugur waa wiilkayagii reer Muqdisho xaggan xag iyo xagga. Anigu waa waxaan leeyahay dumaashiiso ma dhihi jirin wiilka soo dumaashii maaha, dumaashiyo soo dhawow baan ku leenahay.
Hore, thank you, aad aad umahadsantahay.
Maya, kuwii isfahme Ilaahay ka dhigo, kuwii isfahme Ilaahay ha iska kindhigo, insha Allah biidnillah. Laba qof oo singala oo da'yar waaye, maasha Allah.
Hore, oo sidoo kale.
Hooya reactionkeeda rabnaa inaan maqalnay, sugo. Hooyo maxay leedahay? Hooya reactionkeeda ka waran.
Asalaamu calaykum.
Ah, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maam, sidee tahay?
Maasha ma
Soo dhaweynaya dee dad wiil wanaagsan noqoto.
Insha Allah hore. Gabadhaad waa kana sida ukunta oo kale aa u ilaali doona insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo, waan kusoo dhaweynaya hawl soo dhaweyn.
Sida ukuntuu ku yidhi, sida beedka oo kale aan u ilaalinayaa, ma jabayso.
Insha Allah dadkii isfahma Allah idinka dhigo.
Haya hore, insha Allah.
Arooskaa nagala dhuumaninayaa xabiibtii.
Hore, insha Allah waa kasoo qayb.
Update noo soo dhigaa bareeryaade, please, yaa haddaad dhiganaysiin.
Waa lagula soo socodsiinaya insha Allah.
No, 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 laazim waa imaan doontaa insha Allah.
Ah, dad kale hadday doonaan honeymoon iska aada, caadi waaye. Aroos haddaad doontina dhigan, maxaa idinka galay? Idinka lee waaye.
Insha Allah.
Ya marka waxaad samaysiinuun, laakiin insha Allah biidnillah isu maxaa la dhahaa, isu tanaasula, su'aalo isweydiiya.
Waa isfahmay.
Laba qof markay meel kale aanay isla joogin, waa dhiil baa la isla galaa. Waxaa la dhahaa hadda sirta idiinsii sheega, okay? Walaashiin ama habartiin ama eedadin oo idinka weyn waaye. Dhiilka la isla galay Soomaalida kala jebiya waxaa waaye, qof waliba ha dhegaysto dhiilka. Waxaa waaye gabadha adiga waaye Kamaalo, waxaa weydiisa, waxaa tirahdaa, "Walaal, ma waxaan ku soo wacaa mar kasta oo anytime baan ku soo wacaa, mise ballan baan samaysanaa?" Hadday iyadu tiraahdo, "Walaalo, may, ballan aan samaysano oo habeenkii galabtii isoo wacoo kale, 8da habeenimo oo kale," waa inaana 8dii kasoo dhibdhicin, waa inaana 8dii kasoo gadaal dhicin, oo dabeedna dhiilkiinu soo idinku socdo. Laakiin haddii kalaa tirahdo mar kasta isoo wac, suuliga xataa iyadoo fadhida waa inay qabataa, halow tidhaahdaa, that's it. Ma fahantay? Marka waxaa ku heshiisaan heshiiska le waaye, isu dulqaata. Qaar baa shaqeeya, qaar baa maasha Allah. Gabadha hooyadeed ag fadhido waaye, waa gabadh wallaahi gabdhahan oo kale lama helo, because gabdhaha waxbay khakhabeeyaan, khakhabeeyaan casho waxaan ka wada, waxbay qariyaan, laakiin iyada hooyadeed baa ag fadhida, hooyadeed bay saaxiib la tahay, saaxiibkeedii labaadna waaba kanaa, way helaysaa. So maasha Allah, tabaaraka Allah.
Thank you, habar.
You are welcome. Luuqa isu gala hadda, hee, luuqa isu gala, dalaq dalaq.
Waa kuu soo darsaaba markina.
Ah, suga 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 suga. Wiilka markaasaa loo sii taabto, waxaa ugu qoran xagga hoose ee Kamaal baa ugu qoran, sax sida ugu qoran yahay oo kale. Inantana waxaa ugu qoran, inantana Amaal baa ugu qoran iyadana, laakiin nambaraa sii raaca. Marka ayay kaa ambanin, isna yuu kaa amban.
Waan ku darsaday hawa, insha Allah.
Waa ku darsadaa.
Bas, waa dhammaatay, macal salaama.
Habar, waa mahadsantahay.
Laakiin lacag isfahmayno kusoo noqonaa.
Haye, haddii wax si noqdaan soo noqda.
Insha Allah, dhib malaha.
Haye, salaamu calaykum, insha Allah. Haye ma.